Weeye ninkan sidee mar labaad aan ku qaban karnaa? Iminka muuqaaladii way naga duubtay. Haddii uu xataa maanta soo saari waayo, magaalada waxaa jira website-yaala jira, waxay jiraan. Qofku markuu yahay qof documentariyada duuba, channelo kale waaweyn buu gudbinaya oo ina daawan ba inagu. Afar goobood ayuu ataagayay. Kow, meelaha aynu kudaafada ku qubno. Laba, meelaha kawaanada ee waxoolaha lagu qalo. Saddex, meelaha daaraha jajabay. Daaraha jajabay waxaanu idhahnaa meelaha yara daaraha jajabay ee magaranaysa ah kharaabadaha, meelaha kharaabadaha. Afar, wadooyinkeena kharaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadayaal saan caafimaad qabanaya, idinkuna dhammaantiin aada u caafimaad qabtaan. Intaa ka bacdi, maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaal yar oo run ahaantii si aan caadi ahayn uga damqaday. Muuqaalkaasina waxa uu ku saabsanaa nin documentary khaldan ka diyaariyey magaalada Muqdisho. Markaas ninkan intayna muuqaalkiisa u gudagelin, bal waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad videoga inoo like garayso, channelkan aad inoo saarto subscribe, sidoo kale aad commentigana waxay aragtidaada aad inoogu reebto. In haddii ay ninkan aan ka hadlo qaabka uu u dhaqmayey oo dhammaystiran, waxa weeye ninku waxa uu eeganayay afar goobood ayuu ataagayay. Kow, meelaha aynu kudaafada ku qubno. Laba, meelaha kawaanada ee waxoolaha lagu qalo. Saddex, meelaha daaraha jajabay. Daaraha jajabay waxaanu idhahnaa meelaha yara daaraha jajabay ee magaranaysa ah kharaabadaha, meelaha kharaabadaha. Afar, wadooyinkeena kharaabay. Mee documentariga lagu sheegayo ee uu Soomaaliya oo dhan ka diyaariyay, arda Soomaaliya oo dhan, waxay ahayd meel jajabto Muqdisho ku taala, meel kawaanoo xoolaha inta la tuuro caloosha iyo xaydhaha iyo wax adugu qarqarmuneen neefka ku dhex jira laga tuuro, meelaha lagu soo tuuro, wadooyinka jajabay. Wadooyinka weli inoo dhisan maaha, Muqdisho dhisan maaha. Muqdisho waxay leedahay meelo qurux badan, welina badankeedu Muqdisho way dhisantahay. Intaasoo xeebood baa ku taala, intaasoo meelood lagu dabaasho ku taala, intaas oo xeebood yar qurqurux badan baa ku taala. Inta adigu waxa uu eegtay xagga uu barnaamijka uu positiveka uu eeg uu magaranaysa uu duubi lahaa, wuxuu eegtay intii foosha xumayd, isaga oo u gudbinaya 607,000 oo subscribe ayay maraysay maalinta uu muuqaalkaa soo geliyey channelkiisa. Haddaba wax aada u mahadsan misena run ahaantii soomaalinimadu ay ku weyn tahay wiilkaa yaree lalaa magaciisa Dirsto Cabdi ayaa muuqaalka diiradda saaray. Misena markuu muuqaalkii dhamaystay, muuqaalku saan jeclahay wuxuu ahaa 24 daqiiqo. Adigu may horta muuqaalku muuqaal aada u dheer buu ahaa, amba qayb ka mida waan eegay, laakiin de waxaan arkay uun mid adigu aada moodid meel magaranaysa qarax ka dhacay inuu taagan yahay. Adiga documentariga marka aan tijaabiyey, in aragtideeda raaciyey, in muuqaalkii u fiirsaday, muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal uu waday muddo bil ku dhow dhow ama 25 cisho. Waayo muuqaalada sidan layskulama doonan karaba. Waxa uu doontay malaa dhowr iyo toban minidoo meelaha hilibka lagu qubaa uu taagnaa, ilayn hal minid ka mid ee muuqaalka ayaa wuxuu qabanaya intaasoo shuud buu ka qabanaya, xaggaasuu kala istaagayaa, xaggan kale kala istaagayaa, xaggan kale kala istaagayaa, kadib muuqaalkii buu si faseexa usoo saaraya. Haddaba hal mid waa idin sheegayaa, ninkan muuqaalkii uu ka saaray channelkiisa, haye ama saasay ku daynaysaan. Marka muuqaalka waxaa daawaday 500 iyo dheeraad. Waxa weye godob caadi u galay, godob caadiya, welibana waa public oo maaha ninku saan maqlo waa Ruushiyaan, laakiin waxaa daawanaya adduun weynaha oo dhan ayaa daawanaya. Micnaha waa sawir caadi u khaldan dee. Markaas haddaba midda isweydiinta mudan waxa weeye, ninkan iminka hortaa lama odhanayo siduu kusoo galay Soomaaliya, si ayuu ku yimi. Askariga uu kaga qabanay xagga hoose uu kaga bilaabay askarigii, markaasuu xagga sare ku geeyay askarigii ilaalinayay. Markaasaa wuxuu yidhi $250 baan siiyey. Baraha wuxuu ahaa bilaa sandal askarigu. Markaas adigu welibana markaan u fiirsaday, askarigii ilaalinayay muhayn, laakiin wuxuu askari kaloo isna xaajada la saaran. Ya gafuurkuu kaga bilaabay magaranaysa halka tinta ilaa cirbuhu ku waday.
Bilaasan dhal buu ahaa. Marka askarigu wuxuu ahaa qof aniga qudhida uma malaynayo, wallahi qofkaas dee uma weliga isma dhihin askari bilaasan dhalaya Soomaaliya ilaaliya ama wax ah. Run ahaantii anigaaba aada u damqaday muuqaalka marka laga tagaba dadka uu u gudbinayo, aniga Soomaaliga aaba ka damqadayba se uu magaranaysa askariga qudhiis waxaa moodaysa askari aa mudid si kale wadu ahaa. Labada askari way kala duwnaayeen, mid waa kii ilaalinayay, midna waa mid markaa la socday buu ahaa. Kuwa markaa uu kaga qabtay xagga hore, intuu xagga hoose kaga bilaabay xagga sare cirbe ku geeyey, mid la saarnaa gaarigii uu saarnaa ayuu ahaa. Haddaba isku soo wada duub ilmaha, su-aasha inay isweydiino mudani waxa weeye: ninkan sidee mar labaad aan ku qaban karnaa? Iminka muuqaaladii way naga duubtay. Haddii uu xataa maanta soo saari waayo, magaalada waxaa jira website-yaala jira, waxay jiraan qofku markuu yahay qof documentariyada duuba, channelo kale waaweyn basee gudbinaya oo ina daawan ba inagu Soomaali. Inkastoo in deemka internetkii baranay, misna aynu awood ku yeelanay in beriga hore aan ahayn dad jaahiliina, haddana waxaa jira dee channelo kaloo ayna garanayn buu magaranaysa daawadsiin karaa. Waxa weeye inta magaranaysa dadka adigu magaca leh dee adduun weynahaas ayuu iska daawadsiin karaa. Soomaaliya ayuu muuqaalka ka xidhay bay dadka qaar leeyihiin. Horta muuqaalka hal mid idin sheegaya, marna muuqaalka mu dhaliilin, taa qalbigaaga ogow, been yaan laguu sheegin muuqaalka wuu ka saaray iyo saasuu yidhi iyo waxaas yaan laguu sheekin. Muuqaalka saddex meelood buu leeyahay. Marka muuqaalka doonayso inaad wax ka bedesho, unlisted, qofka YouTubera garanaya unlisted, private ama public. Marka hore muuqaalka marka public buu kusoo geliyay, muuqaalka sida ayuu channelka ugu soo upload gareeyay, laakiin iminkana private buu ka dhigtay. Xataa unlisted maaha, private buu ka dhigtay. Lacagta intii hore uu shaqaystay, micnaha intii daawatay lacagteeda wuu leeyahay. Muuqaalka wuxuu ka jiray 4 days, 3 days baan umalaynayaa, adigu muddo intaa leeg buu muuqaalku ku jiray channelkiisa. Waxaan u daawaday 500,000. Intee u page ayaa qaatay? Waar reactionka aan duubno ayaan ku aragnaa channelo waaweyn waaweyn oo 27,000 ama 28,000 muuqaalo 50,000 daawadeen xataa waan arkay aan leeyahay anigu, oo page iska dhex yaacaya. Sidee ayay int muuqaalka inta 500,000 daawadeen, sidee ayaanu page Facebook oo kala kacsan u gelin, seen Instagram yo inkastoo Instagram soo gelin, meel kasta uu yaalay baalka muuqaalkaasi. Markaas aniga waxaa idin dhihi lahaa, ha kaga hadhinaa waanu report garaynayo, dislike maan saarnay iyo waxaas ha kaga hadhinaa. Instagramkiisa follow gareeya. Inkastoo amba Instagramkiisa eegay, Instagramka magacii buu ka bedelay. Aboutka channelkiisa ayay ku qoran tahay Instagramka magaciisu, laakiin markaad ku dhufato adigu wuu ka bedelay, usernamekii wuu bedelay. Marka Instagramkii kuu soo bixi maayo marka pageka laga bedelo magacii. Laakiin waxaa idin sheegaya nin qofku markuu caan yahay qasbiyan Instagramkiisa wuu wada magarasa, caanimada iyo magacay kamid tahay in Instagramkiisa lasoo follow gareeyo, suu qof kasta u jeclay channelkiisa in subscribe badan la saaro. Channelkiisa u saara subscribe dad idin kamid a la socda maalinta uu muuqaal soo gelin doono. Haddii ahumay 10 years ka bacdi haato Soomaali adeer waan isnaqaanaa. Soomaali shayga keliyata ee ay Soomaali magaranaysaa ku fiicanta waa go-aanka iyo ficilka. War Ethiopia Instagramkiisa kadib follow gareeya. Ethiopia iman karaa, wadamo Afrikada kamidona ku badano iman karaa, wadamo Yurubta kamidona ku badano iman karaa, war Ethiopia iman karaa. Instagramka qofku statuskiisa wuxuu soo dhigayaa maalinba wadanka uu kasoo degayo, hoteelka uu degan yahay, meelaha uu joogo soo dhigaan gaaladu. Markaas dee kana waa is garanaa oo waa dee ma garanaysaa, waxa weeye dadkii waxaan baa ka shaqaysan jiray dee. Marka Instagramkiisa follow gareeya, ogaada meesha uu ku degayaba. Maalinta aad qabataan bac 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 meydkiisa xataa hala waayo, bac ku rida. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas aynu kusoo gabagabeynaya. Wallahi muuqaalka marka arkay dhiigga iga kacay, wallahi bilaahi tallaahi been idinma sheegayo. Markaas kolley dislike waa ka dhargiseene, muuqaaladiisa horena galo, report imaanka sida roobka ka dhiga, report sa ula dhacaysan shirkadda YouTube ha yaabtaniyow. Marka asxaabta qaaliga, haddana muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaa. Channelka inoo saar subscribe, videoga inoo sii like garee. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaaladeeda dambe ee tayada lena aada la socon doonto.